Somaliland maaha doorashadii ugu horreysay, waa doorashadii shanaad ee ay fartooda ku doortaan madaxweynaha ay rabaan, baarlamaanka ay rabaan, ay ku soo codeeyeen city councilkooda, mid walba ay kusoo doorteen. Waa doorashadii shanaad, waana maxaan idhahdaa 25, waa 35 sannadood intay doorasho soo qabanayeen dimuqraadiyadda oo aan dhiig ku daadanin, oo maxaa la yidhaahdaa mid waliba midka kale uu aqbalo. Waan u hambalyeynayaa, waxaan leeyahay nabadiina ilaashada. Waa dal ku hormaray oo ku caanamaalay nabad iyo barwaaqo iyo bashbash. Maxay tihi nabad baa naas la nuuga leh, looma cabsanayo Somaliland. Annagana insha Allah bidmillahi karim waddadaasaanu cagta saarnay. Hambalyaan idin leenahay, hambalyaanu idin leenahay waddadaa geesinimada leh ee mar walba maxaa la yidhaahdaa ku doorataan idinku doorkiina, aad idinku ku doorataan madaxdiina, iskana bedeshaan marka aad maxaa la yidhaahdaa ay doorasho gaadho ku aqbashaan. Hambalyaanu idin leenahay, nabadiina ilaashada insha Allah.
Aad waa mahadsantahay.
Waxaan doonayaa inaan hambalyeeyo shacbi weynaha reer Somaliland ee maanta u dareeraya doorashada madaxtooyada. Waa doorashadii noocan oo kale ah ama doorashadii madaxtooye ee afaraad ee shacabka Somaliland ay fartooda ku dooranayaan madaxweynaha ay iyagu rabaan. Somaliland waa lagu majiirtaa doorashooyinka noocan oo kale ah, oo dunida iyo degalkan aynu ku nool nahayba way ka tilmaaman yihiin markay noqoto doorashooyinka noocan oo kale ah. Waxaan rajaynayaa inay doorashadani ku dhacdo nabad iyo xasillooni sidii kuwii horeba ay ugu dhaceen, isla markaana ay ka soo baxdo natiijo la mahadiyo oo dadkaa reer Somaliland ay u aayaan. Waxay aynu wajahaynaa halkan Soomaaliya iyo Muqdisho in aynu ka hadlayno oo Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya uu hadda ka doodayo shuruucdii dalkan lagu gaadhsiin lahaa doorasho dadku ay codeeyaan, doorasho qof iyo cod ah. In doorashadaasi ay deegaano Soomaaliya ka mid oo Somaliland ay ka dhacayaan maanta waxay tusaale u tahay in dalka intiisa kalena laga qaban karo. Dhammaanteen haddaannu nahay mas-uuliyiinta halkan jooga iyo dadka Soomaaliyeed, waa cibra inoogu sugan. Waa inaynu Somaliland wax ka barannaa oo dalka intiisa kalena doorasho noocaas oo kale ah oo dadku ay awoodda leeyihiin, oo dadku ay dooranayaan qofka ay rabaan iyagu, ka ay rabaanna ay beddelayaan, oo awooddu gacmaha shacabka ay ku jirto. Waayo dimuqraadiyaddu waa in awooddu ay ku jirtaa gacanta shacabka. In aynu dalka marxaladdaa gaadhsiinno waa waajib dhammaan ina saaran. Waxaana rajaynayaa in dhowaan dalka ay doorasho noocaas oo kale ah oo qof iyo codi ay ka qabsoomi doonto. Mar labaad shacbi weynaha reer Somaliland baan hambalyaynayaa, waxaanan ugu baaqayaa in ay xasillooni ku codeeyaan, natiijadana xasillooni iyo nabad ku aqbalaan. Waxaana rajaynayaa in natiijo la mahadiya ay ka soo baxdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa maalin weyn, waa maalin shacabka Soomaaliyeed oo dhan uu sugayo waxa ka soo bixi doona Somaliland. Somaliland shacabka quruxda badan, qalbiyada wanaagsan ee maanta u dareeray doorashada, xalay saqdi dhexe safafka galay. Horta waxaan leeyahay hambalyo, nabadda iyo barwaaqada ah haysataan Allaha idinku wado. Waxaan kaloo leeyahay shacabka hadda annagaa matala Somaliland, annagaa u hadlayna, annagaa afkoodii ku hadlayna, guulaystaan leeyahay, guulaysta. Annaguna waxaan rajaynaynaa annagoo sidaasoo kale u gelayna safafka oo doorasho one man one vote ah ama qof iyo coda aanu maaragtay u dareernay ayaan rajaynaynaa. Annaguna waxaan hambalyo hordhaca u dirayaa madaxweynaha cusub ee Somaliland, Ciro.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.